Asxaabteeda, aad baan idiin salaamayaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan waxaan Allah ugu barya inuu caafimaad tama siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u helna saaxiib wanaagsan. Share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska noo saaran sheekadii 1001 Habeen, qaybteedii labaad. Sheekada waxay noo maraysay qaybtii koowaad markii ay labadii boqor arkeen waxaa beerta qasriga ka dhacayo iyo habdhaqanka foosha xun ay ku kaceen naagihii qasriga, oo ay ugu horeyso naagtii Boqor Shahriyaar. Boqor Shahriyaar markuu arkay wax naagtiisa samaynayso ayuu caqligii ka duulay, wuxuuna walaalkiis ka yar ku yidhi: "Nabad walaalow, aan meeshaan isaga tagnee, waxba uguma baahnin boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan ay ku nool yihiin dad annagana lamid ah ama naga liitaan." Markaas ayuu ka ogolaaday. Kadibna labadoodii si wadajir ayay u baxeen, ayagoo qasriga qaab qarsoodi ah uga baxay. Waxay safar ku jiraan, maalintii dambe ayay geed hoos fariisteen iyagoo daalan. Geedku waxaa u dhowaa bad yar oo meesha ku taalay. Iyagoo meeshii ku nasanayo ayay baddii halmar kacday, waxaana ka soo baxay waxaad moodo tiir weyn kaasoo cirka isku shareeray. Markii ay arkeen, cabsi ayay dareemeen, iyagoo geedkii orod ku fuuleen, waxayna sii fiirinayeen waxa badda ka soo baxayo wuxuu yahay. Waxaa badda ka soo baxay waa jinni aad u weyn, aadna u dheer oo feero weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii uu usoo socday wuxuu imaaday geedkii ay labadii boqor saarnaayeen. Markaas ayuu geedkii hoos fariistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Markaas ayuu kasoo bixiyey sanduuq kale. Wuu sii furay, markaas ayuu wuxuu kasoo bixiyey gabar aad moodo xurulcayntii jannada, quruxdeedana aad yaabayso, sidii dayaxana u ifeyso. Markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi: "Boqoradii xurta aheeday, waataan kusoo afduubtay habeenkii aqalgalkaadee, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo." Markaas ayuu dhabteeda inta madaxa saartay ku seexday. Gabadhii ayadoo meelaha fiifiirinayso ayay waxay isheeda qabteen labadii boqor ee geedka saarnaa. Markaas ayay madaxa jinniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay. Kadib ayay usoo jeesatay dhankii labadii boqor, waxayna u ishaartay inay kasoo degtaan geedka. Markaas ayay dhaheen: "Jinniga cirfiidka ayaan ka baqaynaa." Markaas ayay ku tiri: "Soo degta, haddaynan soo deganina cirfiidka ayaan soo kicinaa." Markaas ayay cabsadeen, wayna soo degteen. Markii ay soo degteen ayay ku tiri: "Labadiinaba waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo aad ila raaxaysataan." Balse way ka diideen. Hase yeeshee waxay ugu hanjabtay in jinniga soo kici doonto oo uu si xun u dili doono. Markaas ayay waxay rabta u sameeyeen. Markii ay hooshii dhammeeyeen ayay waxay jeebkeeda ka soo bixisay kolay yar, waxaa ku jiray in ka badan 570 faraanti. Markaas ayay ku tiri: "Ma garanaysaan waxa ay yihiin faraantiyaashan?" Waxay dhaheen: "Maya, ma garanayno." Markaas ayay ku tiri: "Jinnigan aad u jeedaan wuxuu iisoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga, wuxuuna igu xiray sanduuqan isagoo kusii xiray toddoba qunful, wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas oo ay tahana waxaa la tuntay dhammaan nimankii faraantiyaashan leh, ee idinkana isiiya faraantiyaashiina." Labadii boqor markii ay hadalkaas maqleen aad ayay u yaabeen, waxayna isku dhaheen: "Haddiiba cirfiidkan saan weyn oo gabadhan saan u ilaalinayo ku dhaceen, wixii innaga nagu dhacay wax ka daran, waa arrin cajiib ah iyo qaadan waa." Markaas ayay labadoodii oo yaaban degdeg meeshii ugu soo tageen, waxayna ku soo laabteen boqortooyadii. Boqor Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in la soo qabto naagtiisa, jaariyadihii iyo addoommadii la tuntayba. Waana la soo qabtay iyagoo dhammaantood kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekeenine, Boqor Shahriyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wixii sidaas xaalku ahaaba, muddo 3 sano ah kadib waxaa la waayey wax gabar ah, oo gabdhihii waxay isku bedeleen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas markii uu soo waayey wax gabar ah oo uu u dhiso ayuu gurigiisii yimaaday isagoo aad u murugsan. Wasiirkaas wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la dhihi jiray Shahrazaad, midda yarna waxaa la dhihi jiray Dunyazaad. Midda weyn ee Shahrazaad waxay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaano kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqoradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadhaas Shahrazaad ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhdii iyo sheekooyinkii hore. Shahrazaad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxayna aragtay aabbaheeda oo wejigiisa murug ka muuqato, waxayna ku dhahday: "Aabow, maxaa kugu dhacay oo aad sidaan dhan ugu murugsan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhii u sheegay sida ay wax u jiraan, wuxuuna yidhi: "Waxaa layga rabaa inaan caawa boqorka gabar usoo dhiso, haddaan usoo dhisi waayena kurka ayaa layga goynayaa." Markaas ayay Shahrazaad aabbaheed ku dhahday: "Aabow, aniga ii guuri, laba mid ayay noqonaysaa: in la ii dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaayeen." Markaas ayuu wasiirkii ku yidhi: "Waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelinin." Markaas ayay tiri: "Waan ku khasbanahay midaas oo waa laga maarmaan ee ii guuri, aabow." Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii Iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa. Markaas ayay ku tiri, "Oo maxaa ku dhacay, aabow?" Saxaabteeda, waxayno balana sheekada qaybteeda saddexaad. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteeda kamid tahana, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.